Waxaa hadda bilowday dhisidda dabaqa koowaad. Horey waxaad ula socotay dhismahan ka wadno deegaanka Konza in dabaqa koowaad la shibay. Marka guryaha la shiba, waqti ayaa la siiyaa si ay shamiindada isu qabsato. Hadda waxaa dib loo sii bilaabi doonaa dhisidda dabaqa koowaad ee gurigan aan u dhisayno mid ka mid ah macaamiisheeni. Shirkadda Mabsa Group Agency Limited dhul qiimo jaban oo sharci leh ayay ku haysaa. Qof walba oo maalgashada, qof walba oo dhul doonaya, shirkadda Mabsa dhul baahidaadi daboola ayay ku haysaa. Haddaad doonayso dhul aad iskuulle ka dhisato ama cisbitaalo aad ka hirgeliso ama aad ka samayso meel garaj iyo gawaari lagu sameeya, ama haddii aad u baahan tahay dhul aad ka samaysatid beer, intaba baahiyahaasi kala duwan dhul daboolaya ayay ku haysaa shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Dhulalka shirkadda ay haysana waa dhulul la isku hubo, aad iska soo baari kartid, sharcigoodu uu diyaar yahay. Muddo 3 toddobaad gudahood ayaad ku helaysaa sharciga ama title deedka dhulka aad ka iibsato shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waa haddii lacag kaash aad bixisid. Haddii kaashka ama lacagta dhulka hal mar aad wada bixin karinna, shirkadda waxay ku haysaa ama ay ku siinaysaa fursad oo aad lacagta si tartiib tartiib ah aad uga bixiso. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.